Raxiim. Waxaanu ka soo kici tinnay magaalada Qabri Dahar ee xarunta ama caasimadda gobolka Qoraxay. Shaqooyinkan usoo kici tinnay waxaa ka mid ahaa inaan daarta taariikhiga ah ee la yidhaahdo Daar Balaayo, saldhigga ama fadhiga u ahayd Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo daraawiishtiisii deganaayeen gobolka Qoraxay, aanu wax ka soo duubno soona aragno. Hawshaas waxaa noo suuragelin kari weyday oo aan uga baaqanay inaan daartii tagno jidka oo laamida oo halkan ka go'an, laamida halkan ka go'an yaa noo suurtagelin kari weyday inaanu tagno isla goobtii uu ahaa. Laamiduna way go'an tahay markay biyo la'aanta tahay, meelo lala warwareegaa jira, laakiin hadda biyo cusub oo Jigjiga ka yimid baa socda oo xiimaya, qaylinaya. Haddii aan talowno oo aanu meeshii wareeg ahayd marnana, hadda togaasi wuu buuxsamayaa, meel la maro ma yeelanayso. Midaasna xabistay. Sidaas daraaddeed baanu odayaashii aanu rabnay inay nooga sheekeeyaan taariikhda daartaasi aanu halkan ku wareysanaynaa. Waan jeclaan lahayn inaanu muuqa dhabta ah ee daarta idinla wadaagno, qolqol u galno, laakiin duruufaha jidkan haysta yaa noo saamixi waayey intaanu tagno inaanu idinla soo wadaagno. Tuuladan Qoraxay waxay taariikh ku leedahay ama deris la tahay, ku suntan tahay inuu sayidku deganaan jiray oo daraawiishta saldhigyadoodii saldhig ka mid oo daarihii iyo raadkii leh. Waan jeclay inaan aadno daartii, laakiin jid la'aan iyo waddadoo go'an iyo biyahan cusub ee hadda yimid baa inoo suurtagelin waayey. Bal dadka aan hadda joogin daartaa sayidka dhismaheeda waxay qaban jirtay, maadaama oo tahay odayaashii deegaankan rasmiga u joogay u deganaa, maxaad nooga faahfaahin kartaa?
Deertan iyo sayidka hawlihiisu waa iga horreeyeen, laakiin sheeko aan ka soo maqlay dadkii joogi jiray waayo arag hayna dhalay. Waxay nooga sheekeeyeen, anugu aan qayb ka arkay, labada degood baa sayidku iyo daar ku lahaa. Daar waxbaa ka joogo, daar balaayo waa la yidhaha, waa daarta weyn oo iyaga waxbaa ka jooga.
Way dhisan tahay qalfoofkii.
Qalfoofka waa dhisan yahay, laakiin laba saddex daarood oo dhanka kale xagga gabaldhaca ka dhowri jiray way aasmeen. Hadda geedkanaa qariya iyadoo buur oo ciiddu fushay oo buur oon daari jirin yaan anugu soo gaadhay, iyadoo albaabadii uun ka maqan yihiin, korkan ka qaawan, laakiin inta kale ay dhisan tahay. Laakiin sheekada odayaashii daartu way iga taariikh horreysay. Odayaasha sheekada aan ka hayo in laba saldhig oo waaweyn oo midna taas tahay weyn, daarta iga qalfoofkeed muuqdo, tuuna ay xabaalantay, oon anugu taa qayb ka arkayba yaan soo gaadhay.
Daarahan maxaa lagu qaban jiray baa la yidhi sayidku markay kuu waalidkaa iyo dadkii meeshan deganaan jiray ay kaaga sheekeeyeen, daarahan maxay qaban jireen, shaqa noocee ama xafiisyay ahaayeen mase maxay ahaayeen?
Waxay qaban jireen daaruhu, sayidku wuxuu ahaa nin gobonidoona, aas-aas buu dowladeed iyo gobonidoon buu ahaa. Saldhig inuu ka dhigo oo gumaystiga ay hayeen ka xoreeyo, kabtaana uu dego yaa ujeedadiisu ahayd. Xafiisyay lahaayeen, guryo caadi ay lahaayeen, waxay lahaayeen wax uun Ilaahay uun aad uun yaabi quruxdooda oo wada qol midhan ay ahaayeen. Xafiisyay lahaayeen, kuwa guryo caadi ay lahaayeen, guri saldhig bay ahaayeen, saldhig military ah. Saldhig military, saldhig dowladeed buu ahaa. Inuu gumaystaha la dirirahayay ka madax banaanado oo kabtaas yacni ay u ahaato saldhig oo dalkiisii hooyo ah hoos inuu kabtaas ku nagaado ayuu ujeedadiisu ahayd.
Markii uu rajiim ama talis gobonimo doon iyo mid gumaysi midku doonaba ha ahaadee uu meel dego, raad buu kaga tagaa. Rag askartiisa ahaa deegaankaas gabdhaha ka guursada deganaada. Raggii raadkaas ahaa difiirtiisii iyo daraawiishtii qaar ka mid a meeshan ma lagaga tegey mise idinkayba ahaayeen?
Kolley dadkii waalidkaayana dhalay naga waaweynaa qaar la shaqayn jiray daraawiishta waa jiraa. Anugu dhowr duqay oo daraawiishtii la shaqayn jirtay baan soo gaadhay, sida wadaad la dhihi jiray Maxamuud Laada la dhihi jiray oo in badan aanu dirsayno iga sheekeeyey, Xuseen Sharma arkin jiray oo reer Dhooweyna oo taariikhda aad u haya, sheekaysi baan hayaa. Dadka tarankiisiina, sayidka tarankiisiina hadda dalkan inaan waxba ka joogin quman baan malayn, wax yar baan ka arkay in la dhihi jiray baan ka arkay halkii ninkayga magaciisa liqsanahay. Tarankiisa waxaan u malaynayaa kabtan dalkan inaan waxba ka joogin.
Maxaa ka jira Hadal haysta la sheegay ah inay caano geel lagu dhisay daarta.
Waan sheekada waan maqlay, caano geel in shamiintadeeda lagu qooyey sheekadaas waan maqlay, goobjooga ma ahayn, laakiin taariikhan markii la sheegahayo in caano geel lagu dhisay, lagu qoyn jiray sawirkeeda waa la sheegay. Dhagaxeeda labadaa qawada aragtid inuu dadku intuu isdaba istaagay nim nima dhagax usoo dhiibahayey, sheekada waa loogu dari jiray, laakiin waxaan anigu soo gaadhay ma ahayn. Marka waxa meeshu waxay ahayd meel uun cajiib oo uun dowlad, saldhig dowladeed uu ahaa meesha.
Okay. Maxaa looga cabsadayoo in ama la dego ama lala wareego intay de sidan u dayacmayaan ama iska burburayaan ama aan la degin, maxaa diiday? Ama yacni la dayactiro oo la xanaaneeyo oo dayr loo sameeyo, maxaa diiday?
Waxaa diiday xeradan xero gumaysi bay ahayd, weligaanaba gumaysi unbaa gumaysi gumaysi unbuu noo dhiibahayay. Marka meeshuna bantiira bay ahaan jirtay, Raarana iyo Cabdillah laba ban la dhihi jiray. Xoolaha markaa raacana qiid intaan quri meelaha ka qaadno, qiid saasoo dhan aan horsan jiray, geed fadla la geliya ma lahan jirin. Saa darteed nin walba markii carra colaad noqotay oo gumaysigiina yimaadaba dhibaato loo geynhayay, yaa dadku hawdka ku carirahayay. Dad reer baadiyaan uu ahay, guryaha dayactira oo hagaajista oo hagaajistana mayna aqooninba. Waxaa dhici jirtay foostooyinka shidaalka ee Talyaanigu banaanka kaga cararay iyo Xabashadu iyo waxaa ma aqaanay laga cararay, intaan kala goyno shidaalka daadino oo foostooyinka la laabnaa loo dadar uga dhigan jiray. Dad reer baadiyo oo noocaas aan ahayn, guryeyn iyo daar la suubiyey iyo waxa maana aqoonin, ma shaqaanada ma ahayn. Gebi maxaa noogu soconaa duurgalan ahayn oo gumaysiba wadana way ahayd, wadan gumaysiba gumaysiisu uu noogu dhiibahay, yaan duurgal noqonayba oo
Hadda miyay dhinteen mise haddii dayactir loo sameeyo oo la hagaajiyo in baa la daba qaban karaa?
May, wax dabaqashaa anigu wax dabaqasho hadda lagu samayn karo in guryaha intii la duubiyo guriga lagu dhisa mooyeen, ilaa maaha wax daba qaateen inuu waxaan karo, aad bay u burbursan yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daarta iyo dhafoorkeeda iyo sida dhabta ay hadda tahay halkaasaanuna kaga noqonayna safarka anagiina ee ku ogyahay. Waxaan dib ugu jahaysanaynaa Qabri Dahar. Odayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Axmed Faarax Suuraj oo iga duubaya kaamerada iyo bahda igu wehelisa safarkaygan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Raxmaan raxiim. Waxaanu ka soo kici tinnay magaalada Qabri Dahar ee xarunta ama caasimadda gobolka Qoraxay. Shaqooyinkan usoo kici tinnay waxaa ka mid ahaa inaan daarta taariikhiga ah ee la yidhaahdo Daar Balaayo, saldhigga ama fadhiga u ahayd Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo daraawiishtiisii deganaayeen gobolka Qoraxay, aanu wax ka soo duubno soona aragno. Hawshaas waxaa noo suuragelin kari weyday oo aanu uga baaqanay inaan daartii tagno jidka oo laamida oo halkan ka go'an, laamida halkan ka go'an yaa noo suurtagelin kari weyday inaanu tagno isla goobtii uu ahaa. Laamiduna way go'an tahay markay biyo la'aanta tahay, meelo lala warwareegaa jira, laakiin hadda biyo cusub oo Jigjiga ka yimid baa socda oo xiimaya, qaylinaya. Haddii aan talowno oo aanu meeshii wareeg ahayd marnana, hadda togaasi wuu buuxsamayaa, meel la maro ma yeelanayso. Midaasna xabistay. Sidaas daraaddeed baanu odayaashii aanu rabnay inay nooga sheekeeyaan taariikhda daartaasi aanu halkan ku wareysanaynaa. Waan jeclaan lahayn inaanu muuqa dhabta ah ee daarta idinla wadaagno, qolqol u galno, laakiin duruufaha jidkan haysta yaa noo saamixi waayey intaanu tagno inaanu idinla soo wadaagno daarta iyo dhafoorkeeda iyo sida dhabta ay hadda tahay. Halkaasaanuna kaga noqonayna safarka anagiina ee ku ogyahay. Waxaan dib ugu jahaysanaynaa Qabri Dahar. Odayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Axmed Faarax Suuraj oo iga duubaya kaamerada iyo bahda igu wehelisa safarkaygan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.